Halo.
Alo, asalaamu calaykum Nasra.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Live ku jira, waana lagu maqlaa. Soo dhawow abaayo.
Walaal, waan dhowahay, maxaad haysaa?
Waa fiicana quruxdayda, alxamdulilah. See tahay?
Walaal, aad baan u fiicanahay, maasha Allah.
Haye.
Marka ani waxaan rabaa walaal inaad qolalka waaweyn ee bini-aadanku ka hadlo oo xuquuqdooda ka dhiibta inaad geysoon xuquuqdayda ka dhiibtaa rabaa.
Annaga bini aadan ma nihin miya? Qol bini aadan jooga ma nihin miya qolalkeena?
Mayana, gabar walaasha in adeertahay gabar jid waa qaatay walaal. Waxaa kuu soo qabsaday oon kuugu imid een dhibkayga iyo dheeftayda kuugu sheega rabo waa soo ilmaadeernimo maa.
Haddee waaye, ani bini aadanaaba ahay be. Waxaad ilaada qolka bini aadamiye inta igeeyaaba ilaadahay abaay. See camal waay? Nyaanyuur nyaanyuur maa kuula ekaada ama dugaag dugaag indhaha bluuga gashta abaayo? Bini aadan inaa ahaan camal baa iga soo bini aadan waa kula noqon waay miya abaay? Horyaa balaaya arkay yaa walaal.
Waa tahay may.
Ee walaal macaan, marka hore saa i dhahday, laakiin macquul ma ahe. Dadki dhan way wada qoslayaan, asxaabteedii oo dhan way ku maqlayaan, qoslay la wada daateen. Waxay dheheen Nasr bini aadan ma aha, nyaanyuur nyaanyuur ay u ekaatay dheheen. Ka sheekaya baayo.
Bini-aadan waa tahay, dhib adag baa haysteen adeer, inaad ilaa caawiyaa rabaa.
Haye.
Gabadhanaa Jigjiga joogto oo Jigjiga ku nool baan ahay. Ninkeyga Canfar lagu dilay baan ahay, ma garanaysaa?
Ninkaaga maxaa lagu dilay?
Canfartaa lagu dilay.
Xanfarta ah?
Haa.
Haye.
Canfar baa lagu dilay. Xuquuqda ilmaha markaan u dooday, mar 9 bilood baan xidhnaa, mar 8 bilood baan xidhnaa, mar 13 habeen.
Xaquuqba haddaa ka hadasho ood leedahay, waaba lagu xiraa, xarigaa lagugu darayaa.
Aa walaa, ani gabadh Jidwaaqaan ahay, gabadha maskuulaan ahay, baabtigiina waa Jidwaaqo.
Haye, ninkaagana?
Ninkayga waa Makaahiil Ibraahin oo.
Waa Makaahiil iyo Ibraahiim, Jidwaaq iyo Makaahiil wax iska dhalay. Haye abaayo.
Wakaa walaal, xuquuq ma dhiiban karo, ilmaha iyo mushaar la-aan weeyaan. Hadda wiil baa intuu gabadhi naga bixiyey, deegaanka naga saaray. Hadda Diridhabaan joogaa, Jigjiga xuquuqa maba dhiiban karayno.
Haye, maxay tahay xuquuq la-aantan ummadda ku dhacday? Maxay tahay? Dumaashiyaasha ma joogaan miya?
Walaala, waxay hadlayaan ma jirto. Biniaadanka ilaah inaan soo dhex fadhiistaa rabaa. Mar 9 bilood baan xidhnaa, mar 8 bilood baan xidhnaa, mar 13 habeen baan xidhnaa walaal. Xuquuqda ilmaha yarna ma haysto.
Xuquuqda ilmahaagii markaa ood u doodayaa lagu xiray?
Yaa lay xidhay walaal. Haa, ma hadli kartid baa laygu yiri, saasna waa laygu xiray. Mar 8 bilood baan xidhnaa, mar 9 bilood, marna 13 habeen baan xidhnaa, iyagoo caanuhu iga da-ayaan, ilmaha igana xaafado qalaad baa lagu hayay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo Itoobiyada la sheegaya saasay uskag u tahay miya? Hadda halkee joogtaa?
Walaala, wiil
Ya.
Wiil qoofaa la dhahaa baa niman iga bixiyey, Diri Dhabaan ku noolahay walaal.
Haddee Diri Dhaba haddaa ka hadasha meeshaan soo haddana laguma xiraayo walaalay.
Waxba walaal, lay xiri maayo, waaba lay xidhaba nafka ma dhimanayo. Xuquuq la-aan baan ahay. Hadda ilmahayga meel qalaad baan la joogaa.
Haye, meeqa cunugaa haysataa?
Hal gabadhaan haystaa.
Haa, hal gabaraaba ninka.
Hal gabadhoo nabar ku yaalaan haystaayo, boqorada aniga laygu soo wadayba dayartaa wejiga kaga dhacdo, sagaal qodob bay toban tahay.
War yaa Ilaahay yaqaan, bakoorad adi lagugu dili rabayaa cunugta ku dhacday?
Aa, sagaal bay toban tahay, waan kuusoo sawiri.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Oo walaal, Etoobiya afkayna waa isku ammaana, looma ooyaan baaba ku tihiinba. Ogaadeen iyo Jidwaaqina lama maqlee. Hadday doonaan dad dhagala ah idaawadee, islaamo beeshina idaawadee. Maxay tahay meeshan bilaa xaquuqda ka jirta walaal oo laysku laynayo?
Xuquuq ma haysta walaal, haddaan ii hadlaysa dadka igu hadlo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abaayoy, dadka TikTok haddaan kuu geeyo, hadda qolkaaga bini aadan maba aha dhahdaye, moogta horta reer xaasidiin inaa ka dhalatay yaabay.
Jid waa xuquuq ma laga xuquuqdooda cid ka hadli karta ma jirto.
Haddee walaal, xuquuq maxay tahay? Cunugta yara ogaadeenna surkaaba lagu dhuftay, 10 qodob baaba la tolay, si aad sheegaysa cunuga saqiirka ee agoonka ahay ee aabihii.
Wax ii hadlaya Walaal, ma jirto. Nasray walaalkayaan kuu soo qabsaday arrintayda walaal, iiga dhaqdhaqaaji, Ilaahay dartiina iigu dhaqaaji. Qof xuquuq la-aana oo dulman oo beradeedii kasoo barakacday oo bere bilaadan joogtaan ahay.
Qolkee rabtaa inaan ku geeyo?
Alle iyo walaala qolkaad adigu diyaar.
Horta walaalay macaanay, qolalka iyo Jidwaaq iyo Ogaadeenka horta xoogaha ma kugu dulmeereeyaa? Markaas kadib Allahna gaarsiiyo kuwa kale.
Anigu walaal qol Jid Waaqa iyo geeb waba rababa reerka.
Maxaa Jidwaaqoo meeshaan jooga marxuumiinaad ka dhalatee walaal? Reerkaaga waa marxuum walaal, Allah ya raxma raaximiin. Ma ogid miyaa reer? Iga aamus walaal, ha iga hadashiinin. In adeeraya iga hadashiini, please, waa ku baryayaa, iga daa walaalay macaan. Marxuumiin qol ma aragtay? Qol Jidwaaq leeyahay ma aragtay? Maku dhex aragtay TikTok?
Walaal marxuun iyo waxaan ka dhashay garamaayo, dhibkaas ay haysta ninkaa qolkana waad la wadaagi kartaa. Isaga magaalada Jigjiga walaal iga kaxeeyey oo walaal meel.
Horta awalan fiiri abaayo, fiiri, marna waa ilma adeerta, marna waa dumaashiyaasha. Qol Ogaadeenna waan ku geyn, qol Jidwaaqna waan kuu raadinayaa markii kaftan laga tago. Laakiin walaal, reer waxa istara kamaada dhalanin abaayo macaanto, laakiin yaana kuu dardaar welinine, waan ku geynayaa insha Allah abaayo, ma fahantay? Marka Ogaadeen iyo Jidwaaq wax ku siini waayaan ayaa Soomaalida markaas lagu geynayaa.
Haye walaal macaan.
Ayo insha Allah markaan.